Warshadda Home Cement oo ah warshad soo saari doonta sibidhka oo dhismaheedu ka socdo magaalada Berbera, kana mid ah shirkadaha MSG Group ee uu leeyahay ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi, ayaa wax soo saarkeedii ugu horreysay soo saari doonta sanadka 2024-ka haddii Alla idmo. Warshaddu waxay heshiisiis afgarada la gashay shirkadda caalamiga ah ee Sinimo International Chinese Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee warshadaha sibidhka ka dhisay in ka badan 80 waddan. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sida uga caawin lahayd kordhinta awoodda wax soo saarka wejiga labaad, Capacity Production Phase 2, ee warshadda Home Cement. Taasi waxa ay ka dhigi doontaa in warshaddu ay soo saari karto qeybo badan oo ka mid ah qalabyada loo adeegsado dhismaha qeybihiisa kala duwan. Wejiga labaad ee dhismaha warshadda ayaa waxa uu dhammaan doonaa sanadka 2025-ka. Wax soo saarka warshaddan ayaa waxay dabooli doontaa baahida dalka iyo waddamada Geeska Afrika ee xagga sibidhka iyo qalabyada kale ee loo adeegsado dhismaha. Guurad Cunaabi, MMTV.